Shirta waa ciyaar dhaqameed sanad kasta mar laga ciyaaro qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Fahiim Yaxye Shiiqow muddo dheer ayuu u soo joogay ciyaarista caado dhaqameedkan. Markan waxay uga dhigan tahay maalin qurux badan.
Waxaan soo bilaabay ciyaartan anigoo aan jiro 10 jir eh. Anigoo yar ayaan raacay ilaa 40 jir. 50 jir aan ahay maartano, maasha Allah, sano walba anigoo balaanka jiraan imaanaya inta.
Guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne, Cumar Shariif Jeeg, ayaa warbaahinta u sheegay qiimaha ciyaaraha shirta ugu fadhiyaan bulshada Banaadiriga.
Ee xafladdan ee maanta aad u jeeddaan ee quruxda badan waa dhaqan waaye, dhaqan soo jiritaan oo wakhti badan soo jirtay, ilaa iyo 1300 oo qarni ayay soo jirtay dhaqankan. Waxaa waaye badgal ayaa la dhahaa, istunkiyaa la dhahaa, shiraa la dhahaa. Waxaa taqaanin in lagu qaban jiray sida gobollada oo dhan oo Banaadir oo dhan ayaa lagu qaban jiray. Maanta sanadba sanadka kale dadka waxaa dareemaysaa nabadgelyada inay imaaday. Waxaa maanta fagaarahan iskugu imaado aad markhaati ka tihiin ilaa lix toddoba degmo oo sida Cabdilcasiis oo aad soo duubateen, Shangaani, Xamarweyne, Xamar Jajab, waa Beri. Shacabka reer Banaadir markaan hadda aragtaan inta hadda joogaan ruuxa waa inta soo baxday, laakiin waxaa maqan intaan iyo 100 jibaar.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Xamarweyne, Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, ayaa sheegay in ciyaaro badan maantoo kale ay soo bandhigaan Banaadirigu. Shirta ayaa ah ciyaar dhaqameed xamaasad badan, taasoo dad badan oo daawasho ugu yimid u rogtay kuwo wax ka ciyaara. Maxamed Ciise Konaa, Universal TV, Muqdisho.